Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, ahna musharax u tartamaya golaha wakiilada, oo habeennimadii xalay ahayd hoteelka Galoole ee magaalada Gabiley xaflad yaro kooban ugu qabtay Hooda Cabdiraxmaan oo sawir qaada, islamarkaasina sawir ka qaaday aqal Soomaaliga labadaryaalaha ay u yaqaaneen oo ay wakhtiyada aroosyada ay samaysan jireen oo hidiya dhaqan ay u lahaayeen Soomaalidu, islamarkaasina lamaanaha isguursada lagu hoyn jiray. Waxaana laba midho oo sawira uu ka iibsaday xabadii uu ka siistay qiimo dhan $50. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi uu sawirada ku iibsanayay wasiirka hore warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse kasoo qayb galay aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Cadde iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka uu iibsaday sawiradani, waxaana uu yidhi:
Arrintan maaragtay maanta halkan ka dhacday caawa Hotel Galooley, muhiimaddu waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dadku inay waxyaabo fara badan ay iibsadaan oo ay runtii ku mashquulaan, oo ama dhaqankeennii aada uga fog ama waxyaabo kale oo maaragtay dibadaha inaga yimi oo laga keenay meelo kala duwan inay dadku iibsadaan oo ay ku mashquulaan habeen iyo maalin. Arrintani maanta waa arrin runtii taariikhi ah. Hoodo waan uga mahad celinayaa, maxay ahayd, sida qiimaha leh ee ay hawshan iyo sawirkan u qaaday ee isugu taxallujisay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Kuwo kalena insha Allahu kee waan ka iibsan doonaa haddii laha yidhaahdo. Maxay marka hawshan caawa daaranta? Waxaan caawa halkan ku soo bandhigaynaa inaan ka iibsano sawirro taariikhiya runtii Hoodo. Sawirradaasi waxa weeye waa sawirro tilmaamaya dhaqankeennii originalka ahaa ee aynu nolosha ka soo bilownay. Micnaha kalean samaynayna annagu haddaba nagu kalif waxa weeye, waxaanu arkaynaa dhaqankeenni in laga sii durkayo in maalinba maalin. Marka kow horta waxa weeye waa dhiirigelin Hoodo iyo inta la midka ah iyo aqoon-yahan Muxiidiin in ay in fara badan halkaa kasii kordhiyaan oon dhiirigelino. Qodobka labaad waxa weeye inaynu tusno dadka inaynu dhaqan iyo hiddo u lahayn aqalka Soomaaliga iyo dhisidiisa iyo waxyaabo fara badan oo kale oo dhaqanka Soomaaliga budhig u ahaa. Waan kaa guddoomay, insha Allah waxaan kugu dhiirigelinayaa kuwo badan oo kale inaad samayso. Waan kaa iibsan doonaa. Waxaan ku soo koray miyi, waxaan ku dhashay miyi muddo dheer, dhaqanka iyo hawlihiisa aqoon fiican baanu leeyahay. Sidaa ka muuqata sawiradan, wax wada qabsigii hooyooyinka lamber kow bay runtii ka tahay weyihiin sawir kasta oo kale oon arko, leanno waxa weeyaan waan garanayaa ee waan kusoo dhex karayoo dhaqan yaqaan baan ahay oo aad baan runtii hawshaan u garanaya. Xamaanta markaa beerta lagu qodaa inta ka koobantuu baan kusoo ururinayaayo, qalabkana ha la soo sameeyo. Ninkii qalabkaa aan sheegaya soo sameeya ii keenana waan ka iibsanaya, meeshuu doona ha joogo. Marka dadka jooga mederka ayaan weliba jecelay inay soo sameeyaan oo alaabtaasoo yaryar intay soo sameeyaan aan lacag fiican oo reerka waxu siiyana ka siisano. Madxaf baan bandhigaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka kuwa meder jooga iyo kuwa qadow jooga iyo kuwa hawd iyo guban jooga iyo kuwa bariya galbeed jooga gobolka intaba waxaan leenahay haddaad soo sameeyaan iska iibsanayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina Shacayb u mahad celiyey aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Cadde iyo Hooda Cabdiraxmaan oo gabadha qaaday sawirkani uu habeennimadii xalay ahay Shacayb ka iibsaday.
Runtii tiriyo cadad male inta dad ee maalintii aan Hooda arkeen kuri sawiradan waa la iibsan karaa. Horta dad badan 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 baan hordhigay. Waxay mahadnaqa koowaade ninkii koowaad ee la dareen noqday markaan sawirkaa tusay igu yidhi, niyo wax kasta haddii la siinayo waan iibsanayaa. Iminka labadaa sawir Hoodaan ku idhi soo qiimee inta la siisanayo. Midkiiba min $50 bay ti, $100 ayuu labadaas siistay. Wuxuu diyaar u ahaa haddii qiimahay Hooda siinaysaa $1000 ahaan lahaana u iibsanayay. Runtii sawiradani marka waa sawirro dhaqan. Halka ay macnaha ka leeyihiin waxa weeye waxayna tusaysaa kaalintii hooyadu ku lahayd nolosha bulshada, miyiga iyo dhaqanka.
Ay Hoodo iyo xildhibaanku maanta caawa u kala iibsanayaan si lamida in looga shaqeeyo oo da'yarta lagu dhiirigeliyo oo wax laga dhigo oo maanta aynu dee caalamka ugu faanay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Anigoo magacaygu yahay Hooda Cabdiraxmaan, waxaan u mahad celinayaa musharaxa Shacayb. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay iyo aqoon-yahan Muxiidiin. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waad ku mahadsan tahay adiguna dhiirigelinta aad ii samaysay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.